Shirka ololaha caymiska xoolaha oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug oo uu maalgelinayo Bankiga Adduunka World Bank ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay daadahinayaan muddada uu socdo kambaniga Zebri ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo, madax ka tirsan bankiyada dalka iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horeyn ka hadlay shirkan.
Soomaaliya markii la yidhaahdo xooluhu waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay Soomaaliya dhaqaalaha. Haddana insurance wax la yidhaahdo ama haddii xaalado degdegay dhacaan ama abaara dhacaan oo dadka xooluhu dhaafaan, male wax caymisa ama fatahaado xoolaha laayaan. Marka waxaan odhan karnaa faa'iiday u tahay maantay in dadkii lagu wacyigeliyo, bangiyada iyo ayna ay u diyaargaroobaan in loo sameeyo dadkii insurance oo ayaguna kolley ay dhaqaalo kula baxaan, haddii dhib ku yimaadana ay caymis helaan. Waanu soo dhoweynaynaa bulshadana, waxaan leenahay ha laga qayb qaato.
Isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ee gobolka Mudug, Cismaan Adeed Cilmi, ayaa isna sheegay.
Waxaana leeyahay gobolka Mudug ha ka faa'iidaystaan mashruucan. Maanta ka hor nooma imaan. Xool abaaraa dhici jiray Soomaaliya ka dhici jiray amase gobolka Mudugba, xoolahana waa baabi'i jireen, waa la cayrtoobi jiray, wax caymisa ma aana lahayn. Haddii maantay la helay caymis, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, nooga faa'iideeya. Waa xaalad fiican kabani ahaan iyo shaqada ragga wadana waa soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid a xubnihii ka socday kambaniyada iyo ururada bulshada ayaa iyaguna bogaadiyey ololaha caymiska xoolaha.
Raxiim, magacaygu waa Axmed Salaad Faarax. Waxaan ka socdaa company Visa Takaful Insurance oo ka howlgala Galmudug. Waxa aad waan ugu faraxsanahay inaynu maanta Gaalkacyo joogno oo Gaalkacyaan ka bilaabi rabno Takaful Insurance. Awal waxaan hore uga soo shaqeynay Galgaduud oo ka tirsan gobolka Galmudug ayaan ka soo shaqeynay, shaqo wanaagsan baan ka soo qabanay. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu noqon ka qabano Galmudug insurancega ama xoolaha insurancega ah. Waana wax aad u wanaagsan loona baahan yahay dadku inay qayb ka qaataan.
Gobolka Mudug bil dhalata camal aan u sugayna. Horta soo dhowaadaan idin leenahay marka koowaad. Tan labaad ee aadaan ugu faraxsanahay inaan ka faa'iidaysano. Abaaro iyo mushkulado tiro badan baa dhacay, dadkii waa cayrtoobeen. Waxaa farxad maanta ii ah weyn mar haddii la helay caymis. Caymisku ma aha inuu maxay hayta cirka wax ka keenayo, laakiin waa wixii oo assurance ku jira, waxa kaa baxa iyo waxa aad leedahay iyo wixii lagugu kaabi lahaa. Xitaa tala bixintu caymiskay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waa saasoo looga sii dhowaadaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.